بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Xeer sharafta leh joogtaan waa idin salaamayaa. Waxaan rajeynayaa inaad qabtaan. Hadduu Allah wadal ka dhiga, maanta cashirkeenii shanaad baynu duubaynaa ee ku taxluuqay barashada Microsoft PowerPoint. Hadduu Allah wadal ka dhigo, cashirkeeni maanta haddaba waxyaabaan isla eegi doono ama aan ku baran doono, hadduu Allah wadal ka dhigo, waa laba qodob keliyaad, two objects wey ama two things. Learning objectiveskana maanta waa laba shay run ahaantii, laakiin waa laba shay muhiimadooda leh, aada muhiim u ah. Waxaan rajeynaya insha Allah inaad practicalkoodana samayn doontaan. Qodobka labaad isla eegi doono, hadduu Allah wadal ka dhigo, waxa weeyaan how to change, sidee loo bedelaa chart type and layout and style. Sidee chartkeena aynu samaynay marka hore aynu xogtan waxaan ku muujinaa chart casharkii horreeyay afraad. Chartka haddaba aynu soo gelinay xogtan aynu ku muujinay bar chartka aynu ku muujinay, waxaan doonaynaa inaynu bedelno oo aynu ka dhigno tusaale kale pie chart ka dhigno, stylekiisa inaynu bedelno, inaynu colorkiisa bedelno, waxaasoo dhan inaynu bedelnaa rabnaa. Marka qaabkii loo bedelaa waan arki doonaa. Qodobka labaad maanta isla eegi doonaa muhiimka ah run ahaantii aadka aadka muhiimka ah waxa weeyaan qodobka labaad, transitions. Transitions run ahaantii waa waxa qurxiya ee bilicda u yeela iyo qaabka u yeela presentationkaga. PowerPoint ku diyaarsan presentationka waxa muhiimadda iyo quruxda u yeela waxa weeyaan, Allahu mustacaan, transitions. Simple transition doonaysa wuxuu yahay waxa weeyaan imka waxa dhacay imka slide baan joognaa. Markaan imka taabto slidekaasi noocu noqdo balaaga way aragnaa slideka sidii wax maraayada jajabo jajabo jajabay soo kala noqday, kadibna wuu baaba'ay, kadibna simply slide cusub baa inoo soo baxay. Marka qaabkaasa waxaasa loo yaqaanaa transitions. Marka transitionska qaabka loo sameeyo ayaan isla eegi doonaa. Ugu horreyn waa yahay ugu horreyn waxa lanagu yidhi how to change, markaad sidee loo bedelaa chart type-ka iyo weliba layoutka iyo stylekiisa. Anigu markaan chartka doonayna wax ka bedelno, chartka aan soo galnay, simple waxaan click garaynaa baa lagu yidhi meesha ku qoran tahay maxay chart. Marka hore waxaad click garaysaa chartka rabtid wax ka badisid, simple chart dooro oo isaga click garee. Kadibna waxaad doorataa simple xagga sare waxaa ka soo bixi doona meel ku qoran tahay maxay design chart ama design menu ama design chart. Simple meesha ku qoran tahay waxaad click garaysaa meesha ku qoran tahay maxay design chart. Simple waxaad sii dooranaysaa meesha ku qoran tahay maxay change chart type ayaan dooranaynaa. To change type, si aynu nooca u bedelno chartka, waxaan dooranaa meesha ku qoran maxay change type ayaan dooranaynaa. Simple waxaan sii dooranaa nooca ayaan doonanay chartka. Markay inoo soo baxaan noocyadiisa, bar chart, histogram, nooca doonayna baad dooranaysaa. Ugu dambeyn okay baad siinaysaa. Simple haddaad doonaysa colorkiisa inay bedelina, qaabka loo bedelanayo isla arki doonaa. Waxaasoo dhan waa isla eegi doonaa. Ugu dambeyn waxaan isla eegi doonaa transitions. Transitions simple marka la isticmaalayo waxa lagu one marka you want aad rabtid to insert inaad soo gelisid baa lagu transition in your PowerPoint presentation. Presentationkaad ku diyaarinaysid PowerPoint-gaaga, markaad doonaysid inaad soo gelisid transitions, simply waxaa lagu yihi laba tallaabo qaad. Waxaa laga yaabaa qodobka laba tallaabo labaad inaan dee muuqin inaan kor usoo yara qaaday, iga raalo waay. Iminka waad aragtaa ma filayaa. Haddaba waxaa lagu markaan doonayna transitions inaan soo galno runaantii ah muhiimadii nooda presentationka ama PowerPoint waxaan dhigana muhiimadda ugu muhiimsan. Waxaa lagu yiri waxaad qaadaa laba tallaabo keliyaata. Tallaabada koowaad waxa lagu waxaad kala garaysaa maxay transition menu. Xagga sare waxaad kugu qoran meel ku qoran maxay transition menu, home menu, insert menu, layout menu. Simple waxaad tegaysaa meesha ku qoran maxay transition menu baad tegaysaa halkaa ku qoran tahay. Kadibna waxa lagu waxaa then waxaa lagu yiri use transition group to add transition. Waxaa kusoo baxi doona transitions fara badan. Simply markaa nooca adiga ku cajabiyaad jeclaatid adigu dooro. Waayahay, balaan practicalkooda isla aragayna marya laabkeena.
هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟
Waay, waa kan imika chartkan soo galinay casharka ka horreeyay. Chartkan soo galinay waa kan. Marka waxaan rabaa chartkan wax ka bedelaan rabaa. Simply maxaan sameynaya chartkan imika qaabkiisan u eegay, waxaan doonaya wax ka bedelo. Maxaan sameynaya? Simply anoo homekayga jooga waxaan tegaya meesha ku qoran tahay chart design ay ku qoran halkaa. Imika waad aragtaa waan filaya arrow taagan waa idii calaamadinaya. Halkaas ku dhufanaya simply. Markaas ku dhufatid simply waxa kusoo baxay halkan xog baa kusoo baxaysaa. Simply horta marka hore maxaan doonaya inaan chartka nooca uu yahay aan wax ka bedelo. Simply chart kale markaan noocan aan ahayn inaan doorto, waxaan tagaya halkaa ku qoran tahay change chart type, halkaasaan ku dhufanaya. Simply ku dhuftay, waxay soo bixi doonaa chart baa fara badan baa soo bixi doona. Imika waxaan joogaa maxay columns baan joogaa. Haddaad doonaysa line inaad chartka line ka muujiso, line-ka doonaysa waa kuwan line-kii, line-ka nooca chart isadaa ka dhiganaya. Doonaysa pie chart inaad ku muujiso circle-kii, goobadii. Haddaan goobada inka doorto, okay idhaahdo, okay taas uma taabanaya simply. Kadibna maxaa dhahaya? Chartkii muxuu isku bedelay? Goob isku bedelay. Doonaya inaan goobada ka daayo, intaan iyada ku noqdaan tagaya bar chart. Bar chart hoos tusaya aya area tusaya areada imika tusaale hadan imika iyadan tusaale ku tuso noocan noqonaya chartkayga. Marka chartka nooca adigu aad xiisaysid aad simply ka dhiganaysaa. Waayahay, histogramka waa kan isagoo laba qaybood. Imika waxay inoo muujinay imika waxay inoo muujinay hadda chartkan saboo akhrisanaysaa. Waxay nagu dhihin xoolaha laga dhoofiyey magaalada Burco ka yimi waa imisa? Waa waxa weeyaan 200,000 weeyaan. Sidoo kale waxay islaag yihiin xoolaha ka yimid heelkii Ka yimiday, tusaale ahaan oo kale, Sanaag may Muqdisho ka yimiday simply. Marka Muqdisho iyadana waa 200,000. Waxa iyagu ka yar xoolaha ka yimiday halkee? Xoolaha ka yimiday Sanaag iyo xoolaha ka yimiday, Allah mustacaan, Baydhaba, labadaas way isleeyihiin xoolahooda. Marka simply chartkaaga adoo noocan adigu jeceshay hadhow ka dhiganaya. Waayo, imika waxaa isla markaa chartka nooca loo bedelo. Simply waxaan arki doonaa in colorkan chartku isticmaalaya wax ka bedelo. Simply wax tagay halkan ku qoran yahay change color. Dan markaa ku dhufto, chartkayga waa noocan. Waxaan doonayaa huruud ka dhigo kale. Huruud waa kaa, huruudaasan daawanaya. Marka chartkaygu si automatic wuxuu isku bedelaya maxay? Huruud. Nooca adigu jeceshay markaa chartkaaga adaa dooranaya nooca jeceshay. Marka noocaas oo kale waad aragtaa, pink buu noqday. Haddaan ka tago, marka noocaas oo kale, huruudaas oo kale waa yahay. Simply waa kuwan. Waxaas oo dhan waa charts aad isticmaali karaysa weyn. Keebaad adigu jeclatid, nooca jeedata adigu simply ka dooro. Waayahay, marka tusaalahan aniga kaas baan iska dooranayaba. Waayahay, marka chartka colorkiisa noocaas loo bedelaa. Taas waa qodob. Qodobka labaad maanta muhiimka ruhaantii ah ee aan doonayna inaan barno waxa weeyaan sidee loo isticmaalaa transitions. Simple transition waxa uu yeela qaabadii quruxda u yeela slidekaaga. Simple markaa imika kuwan transition ma lahayn kasaan u aragno. Marka soo weyneeyo, soo ballaariyo. Imika haddaan slide soo rog oo slide iga tag, toos buu tagaya, laakiin wax transition iyo wax soo bedelaya, wax quruxa iyo qaab ma laha. Haddaan transition doonaya dabcan u yeela qurux, simply waxaan tagayaa slide koowaad aan tagayaa. Waayahay, halkaas sare waxaan ku daray meesha ku qorantay maxay? Transition isla ku qoran. Transition waa kama filay wata. Haddaan transition ku dhufto, halkan waxay soo baxay imika waxa weeyaan transition waa none. Slide-kan transitionkiisu waxaan dareemayaa transition ka dhigo isha yar soo furo. Simply waxaas oo dhan waa transitions weeyaan. Nooca jeceshaado imika daah furmayo kale, laba daah furmayo kale, eeg qurux run ahaantii. Waayahay, kan oo kale imika balaag. Waxaan doonayaa inaan ka dhigo isagana tusaale ahaan oo kale inaan ka dhigo sidii bahalkaa saa loo fiiqayo kale, looga laabayo kale. Haddaba imika aynu ballaariyo transition. Marka hore foosha xun markuu soo noqdo, balaag hoos formaadka daah baa ka qaadmay. Sidii ugu qurxinaysa maaragta qurux buu yeeshay. Simply xogtada markaa ka akhrisaa dhutule ka labaada gudbay isagana bale waxa dhacay sidii warqad saa loo fiiqayo kale. Marka qaabkaas transitionkana loo isticmaalo runaantii muhiimad badanna uu leeyahay. Waayahay, marka maanta labada qodob baan isla baranay. Qodobkeena koowaad waxa weeyaan sidee loo bedelo chartka typekiisa iyo noocyadiisa iyo stylekiisa iyo waxba qaabka loo bedelo. Qodobka labaad isla waa maxay? Waa sidee loo apply gareeyo maxay? Transitions. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaan illah.